Kenya William, waxaan dhihi lahaa Uhuru Kenyatta, waxa uu ka degay meesha uu ku yaalla Bangiga Adduunka. Sabab Kenya waxaa lagu leeyahay lacag badan, adduun gaaraya 3.7 trilyan oo lacagta Kenyaanka ah oo dayna lagu leeyahay. Yacni dalka aad u jeedaan xor ma ahan, dayn baa lagu leeyahay 3.7. Okay, haddii lacagtaasi Kenya lagu leeyahay, Kenya lacagtaasi waa inay guddaa, soo maha? Madaxweynihii marka Kenya wuu baxay, Ruto kii ka horreeyey Uhuru, Bangiga Adduunkuu tegey. Wuxuu yidhi: "Lacagta aan ugu leedihiin waxaan rabnaa sanadkiiba inaan iska dhiibno 1 trilyan ayaan rabnaa inaan iska dhiibno." Marka uu sidaasi leeyahay, safarkaasi uu gelayo waa mar uu dareensan yahay kursiga in William Ruto uu ku guulaysan karo. Ruto iyo Uhuruna mucaarad bay isku ahaayeen, inkastoo Ruto madaxweyne ku-xigeen uu ahaa ra'iisul wasaarihii markaasi jiray Raila Odinga, oo ra'iisul wasaarenimada ku helay kadib markii 2007-dii ay islaayeen Kenyaanka doorashadii dhacday. Ra'iisul wasaare jaga ra'iisul wasaaraha la sameeyey si dalka aanu u burburin, reer galbeedka ahaayey. Marka William Ruto heshiis bay u ahaayeen Raila Odinga iyo Uhuru Kenyatta, way isugu tegi jireen, dhibaatay ku hayeen. Marka ninkan markuu guulaysan rabo, statistic markay sameeyeen, markaasuu baxay, wuxuu ka degay meesha Bangiga Adduunka, IMF ta. Adduunka waddamada waa la qaameeyaa. Adigu mar haddii dayn lagu siiyo, daynkaasi ribo ayuu noqdaa. Wakhtigii loogu talagalay haddaad dhiibi weydid, waana lagugu gumaysanayaa, xor ma tihid. Afrika waddamada xorta waxaa ka jira sida hadda Eritrea oo kale. Hadda Soomaaliya iyadaanba xor ahayn, waa la cafiyey waa la yidhi, laakiin waddan aan dayn lagu lahayn wuu yaryahay Africa. Waddanka dayn haddii lagu leeyahayna waa la maamulayaa, eerabooradiisaa la maamuli, dekadaha la maamuli, ma arkayse hadduu bad leeyahay. Yacni waa gumaysi daynka, lacagaha daynka marka waa la isku gumaystaa. William Ruto markuu guulaysan rabo, Uhuru Bangiga Adduunka u tego, wuxuu yidhi: "Lacagta aan ugu leedihiin haddaan nahay Kenya, anoo madaxweynihii ah, waxaan rabnaa sanadkii inaan iska dhiibno 1 trilyan oo lacagta Kenya ah, aan iska bixino daynka." Daynkana waa 3.7 trilyan. Lacagtaasi ma yara haddii la sarrifo. Anigu sarifka aad ulama socdo, laakiin 300 oo bilyan in ay dhan tahay waa la qiyaasaya, haddaysan ka badnayn, oo dollar waay. 300 oo bilyan. Soomaaliya meeqaa lagu lahaa? 5 bilyan ayaan la cabaadaynay. Madaxweyne kasta daynaana lagu leeyahay, lagu kambayn garaynayo dayn cafinta, laakiin 300 oo bilyan nana iskeerso, lacag yar maahan. Waay qiyaastii qalinkuu ku soo duugay. Yaa kursiga ku guulaystay Kenya? William Ruto. Ruto muxuu ku khasban yahay marka? Lacagtii inuu dhiibo, because madaxweynihii isaga ka horreeyey ayaa qalinka astaanta qaranka isagoo wata soo saxiixay Kenya in sanadkii ay iska dhiibayso 1 trilyan oo Kenya money ah. Ma ka weecan karaa? Ilan ma og tahay dowladnimadu waa qorisu dhiib xafiiska, shaqada waa inay socotaa, shaqadii waa inuu wadaa. Madaxweynihii kaa horreey hadduu kontaraad soo galay, dalka dayn lagu leeyahay, sidaasaan u dhiibaynaa, raata raataan u dhiibaynaa, waan yaryaraynayna hadduu dhahay, hadda adiga haddaad xafiiska timaadid waa inaad samaysaa. Marka madaxweynihii ka horreeyey dhibaatuu ku sameeyey. Ninkan markuu guulaysan rabo wuu qaameeyey. Mujadaa 1 trilyan ayaa la iska rabaa. Marka Kenya sanadkiiba waxaa laga rabaa 1 trilyan. Ninkan meeqa sanaa la doortay? 5 sano inuu joogo soomaan. Shantaas sano waxaa la macnihii madaxweynihii ka horreeyey wuxuu diyaariyey ninkan si aanu u soo kabsanin oo teeramka dambe doorashadiisu khilqil ay u gasho, macnihii shaqo adagu u sameeyey in sanadkii 1 trilyan la dhiibo, sanadka labaad 1 trilyan, sanadka saddexaad 1 trilyan, afaraad Macnihii 0.7 trilyan ma sahlana lacagtaasi. Marka William Ruto ma sidii Xasan Sheekh Maxamuud oo kale qubuuraha miyuu ka keenayaa, mise deeqaha caalamka ee Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii uu musuq maasuqay oo kaleu ka keenaya? Oo maya, si uu lacagtaasi Kenya lagu leeyahay, madaxweynihii ka horreeyeyna uu soo feermeeyey kursiga markuu ka degi rabay, daynkaasi in 1 trilyan Kenya ay iska bixin doonto sanad walba, xafiiskiina uu William Ruto uu joogo, waa inuu cashuur ku daraa yaanyada, kastuumada, candhasaabka, caanabooraha, caananiidaha, saliidda, ma arkayse, kabsar caleenta, barbarooniga, kaarootada, guryaha, baraakada, jiingada, xoolaha nool, lo'da, ariga, beeraha, kulli waa inuu wax ku daraa si daynkaasi Kenya ay isaga bixiso. Hadda waa fahamta sooma? Cashuurtii ayuu kordhiyey. Cashuurta markuu kordhinayo wuu og yahay in dhibaato ay ka imaanayso shacabka Kenya, laakiin waa dhib loogu talagalay, waa loo diyaariyey. Madaxweynihii ka horreeyey, maadaama mucaarad isku yihiin, ninkan lacagtan xagguu ka keeni doonaa? Cashuurtuu kordhin doonaa. Hadduu cashuurta kordhiyo muxuu la kulmayaa? Shacabkii bay iska hor imaanayaan, idinkana fursad siyaasadeed bay idin tahay. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasaa loo fakeray. Alloore marka lacagtii wuu kordhiyey, mudaharaadkii wuu bilowday. Mudaharaadka nafsadiisa wuu siyaasadaysan yahay, hadda ogow, wuu bilowday. Shan baa la dilay maantay. Baarlamankii meesha wax la mariyey bay qabsadeen shacabka, ciidan baa loo diray, waa laga soo saaray, bililiqaa dhacday. Xitaa Soomaalida aad baa loo bililiqaystay, inkastoo warka aan haynaa Islii Soomaalida ay ku badan tahay bililiqa aanay ka dhicin, laakiin meesha la yidhahda CBD oo Kenya ka tirsan, waxaa weeye Nairobi, dukaamo ku macnihii dhan 100 dukaan oo Soomaali ah ayaa ku yaallaa layidhi. Dukaamadaasi waxaa weeye waa la wada jabsaday Soomaalida sida la sheegay. Meel la yidhaahdo ma arkayse Yusra ama Jaamici Mosque, iyadana dukaamo Soomaali baa ku yaalay, iyagana macnihii gacanta waa la mariyey. Sidoo kale Lubili meel ay dhahaan, sida warbixinta ay sheegayso aan haynaa, dukaamo Soomaali baa ku yaalay, iyagana macnihii garaafooyin baa gaaray. Marka horta Soomaalidii iyaguna way ku hanti beeleen, inkastoo Islii weli ay nabad qabto, haddana laga baqaayo in bahasha ay sii xumaato berri iyo wixii ka dambeeya, inkastoo macnihii emergency security la soo rogay. Emergency security waxaa weeye amni deg deg ah, yacni martial law ma ahan, macnihi xaalad deg dega way ka martial law waxaa weeye waa bandow, macnihi bandow iyo waxaas waa. Laakiin Kenya waxay qabaan waxa la yidhaha security emergency. Emergency security waxaa weeye wixii isnuuxiyaba madaxa in la fujiyo, qofna aan la weydiinin. Joog, ha soo bixin, ma soo dhaqaaqday, madaxaa lagu fujin, qof dhiiggaaga iyo diyadaada loo qabsanayana male ayay Kenya qabaan sharciyan. Markaa fiirisid sharciyadooda, kaasaa la soo rogay beritoole. Beritoole marka wixii isnuuxiya madaxa in la fujiyo kow. Marka Soomaalida kolley waan u digayaa maalinta beritoole ah mudaaharaadyo inay dhacaan. Dadka qaarkii way rabaan mudaharaadkana inuu dhacaa, shacabka keliya ma rabe ee macnihii siyaasad aan dib kaaga sheegi doona ayaa mudaharaadka iyaguna xooggiisii wata. Bahasha way siyaasadaysan tahay. Marka shacabka Soomaaliyeed hanti waa la helayaa haddii lagaa qaato, laakiin naftaada ma helaysid. Haddii maanta 100 dukaan la dhacay, armay hantidaasi soo noqonaysaa Soomaaliyay? Soomaali keliya lama dhicine, waxaa la dhacay CBD. Waxaan u malaynayaa Yuhuud iyo inay iska leeyihiin, waa supermarket. Gacanta waa la marsaday, waxba lama reebin. Wixii Soomaali oo dukaamadaasi meesha ku agyaalayna iyagana waa la cunay. Hadda hantidaasi ma soo noqonaysaa? Laakiin haddaad dhimatidna soo kama darna. Marka Soomaalida waxaan u sheegi lahaa horta macnihii Kenya, dowladda Kenya amarkaasay soo rogtay, emergency security ay soo rogtay. Yacni bandow waa uu ka duwan yahay. Bandow waxaa weeye xarow waay.
Laakiin kan waxaa weeye bandow balaas, haddaa soo baxdid madaxa lagu fujinaa waayo. Qalalaasaha Kenya adduunyadao dhan waa looga jeedaa, soo maan ma qarsoona. Laakiin ninka la yidhahdo William Ruto, mar kalean kuugu celi doonaa, waa very clever, xariif waay. Waxaanoo dhan inta aysan dhicin wuu ka gaashaantay. Marka isaga sidee buu uga gaashaantay? Mar haddii daynkan madaxweynihii ka horreeyey uu qalinka ku soo duugay sanadkii mar in la dhiibaayo, cashuurna uu soo rogi doono, gaashaanuu sii diyaarsaday. Gaashaan Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Still water run deep", biyo inta aysan ku soo gaarin ayaa la iska moosaa. William Ruto intuu tallaabadan qaadin, Kenya wuxuu ku casuumay Iiraan. Haddii anay caruur uma sheekaynayo, caruur uma sheekaynaayo. Wuxuu macnihi ku casuumay Kenya. Taariikhda haddaad gadaal ugu noqotaan, madaxweynihii Iiraan oo diyaaradda ay la dhici jirtay ama lala ridi jiray ayuu ku casuumay Kenya. Muxuu ula jeeday? Wuxuu ula jeeday reer galbeedka inuu tuso dimuquraadiyaddii macnihii East West Africa iyo way ka soo dhammaatay, reer galbeedow waa laydinka soo saaray, dimuquraadiyadda Kenyay ku soo hartay, waad og tihiin bay ahayd. Kenyana Iiraan iyo Ruush baan gacanta u gelinaynaa, haddii kale macnihii qiimihiisuu sare u qaadaya, haddii kale aniga qaaliyaan ahay, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karo, la ima heli karo walaalay, la ima heli karee, aniga qaaliyaan ahay. Reer galbeedkuu rabay in uu ka masayriyo, isla markaasna macnihii ay la kulmaan, ay wakiishaan, shaqo ay u dhiibtaan, ma arkayse, qandaraas uu ka helo, dhaqaalo uu ka helo. Ujeeddadii sidaasay ahayd. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Iiraan meeshay timaadayna Ruush wuu joogaa, ma isku diidanna? Ruush meeshuu yimaadana Shiina wuu joogaa, waa BRICS. Reer galbeedow, haddii ma arkayse macnihii aad arki weydaan, aniga BRICSan aaday bay ahayd. Marka Ruushka macnihii Iiraan uu keenayay meesha la yidhahda Kenya, haddaad Googleka aad gashid, waxaan u malaynaya inaad ku arki kartid madaxweynihii geeriyooday ee Iiraan oo ka soo degaya Kenya, inaad aragteen baan u malaynayaa. Googleka gala, fiiriya. Dadku wax badan bay isweydiinayeen. Markaas waxay isweydiinayeen, war Kenya maxaa macnihii Iiraan maxay u timaaday Kenya? Weliba madaxweynihii Iiraan muxuu Kenya u yimaaday? Kenya oo Ingiriiska u dhow oo Maraykan u dhow, why? Su-aalahaasaa la isweydiinayay. Su-aalahaasi hadda waad ogtahay jawaabtooda. William Ruto staakoladaana hor taallay. Madaxweynihii ka horreeyey ayaa Bangiga Adduunka tegey, daynkan na lagu leeyahay sanadkii 1 trilyanna iska dhiibi karnaabuu qalin kusoo duugay. Halkii trilyan ayaa laga rabaa ninka hadda xukunka haya. Sidee buu ku dhiibi karaa cashuurta inuu kordhiyo? Cashuurta hadduu kordhiyo maxaa imaan kara? Mudaharaad, fawduu geli karaa dalka, soomaan? Haa, fawdadaasi sideen uga gaashaantaa? Waa marka uu u yeeranayo tallaabooyinkan oo dhan intuusan qaadin Iiraan. Iiraan markay soo degtay, Maraykan mi ahaa Ruutow annagaa noo casuuman tahay, madaxweyne Afrikaan ah si aan sanadkan White Houseka loogu casuumin ayaa loogu casuumay, ma arkayse, White Houseka William Ruto. Markhaatina waa ka ahaydeen. Waana kan Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisa uu yidhi, fariinta aan macnihii rabo Maraykanka inaan gaarsiiyo, aniga toos White Houseka la igama qaabilaye, William Ruto wow ii qaad, because William Ruto siyaasi uu ahaa, diblomaasiyaduu bartay, khatar buu ahaa, jarta loo dhigay wuu fahmayaa, istaakolada loo dhigay wuu fahmayaa, waxbuu bislaystay, qaaliyuu iska dhigay. White Houseka lagu casuumay. Marka niyow, adiga intaad baxsan lahayd, waddamadii Africa way naga baxsadeen, ee macnihii ninkan Abina wuu naga sii baxsaday, BRICS hadda macnihii codsigiisa u dirsaday, adiga ma ahanoo ahaa macnihii, bal adigaba wakiil noo noqo. Etoobiya markii hore wakiil ka ahaan jirta Geeska Afrika, soomaan? Maya, adiga wakiil noo noqo waay. Marka wakiil maa noqon ahaa, waxaa helaya dayna lagu leeyahay William Ruto. Yacni doorashadan Soo socotaa inuusan tartamin oo lagu mashquuliyo daynkan wuu ogaaday Soomaan. Doorashada dambe si uu fursad ugu heli karo waa inuu gaashaan buur helaa, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Can you understand? Diblomaasiyadda khatar waay, nolosha siyaasaddana way culus tahay, in badan baan la noolnahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka William Ruto markuu baxay White Houseka la geeyey, adduunkii dhanaa soo fiiriyey, kontaraada la siiyey. Maxay tahay kontaraadaasi? Ciidamada Soomaaliya tegi doona ATMIS markay baxdo oo atooraha lugeeya uu qoran doono, adigaa qoraaya, adiga ayaa CV-ga Soomaaliya kaa sugaynaa, warbixinnada Soomaaliya adaan kaa sugaynaa. Isagaa qandaraaska la siiyey, la siiyey, la siiyey, la siiyey. Ma la siiyey? Haa. Okay, buuruu ku tiirsan yahay Soomaan? Haa. Already cashuurtiiuu ku daray, baarlamaankuu geeyey. Ma ku daray? Haa, waa lagu bilaabay. Okay, mudaharaadka ma shacabkaa iskooda u mudaharaadaya? Shacabka qaar innocentisa way jiraan oo mudaharaadka macnihi cashuurtan iska diidan oo boloomikada raacaya iyo fawdada, laakiin BRICS-a ku jirta, Ruush iyo Shiine ayaa iyaguna macnihii gacan qarsoon dadka mudaharaadaya abaabulka wata. Waxaana u malaynayaa media inaad ka aragteen dad calanka Ruushkaa wata. Maxaa isu keenay calanka Ruushka iyo mudaharaad ka dhacaya Kenya oo cashuur in la kordhiyo lagu diidan yahay? Maxaa isu keeni karaa? Hadda waa fahamta Soomaan. Kuwii calanka Ruushka watay aragtidaa lagu tooganayay, nag nag waa la toogtay. Maanta waa shacab mudaaharaadaya calanka Ruushka dadka soo qaatay, nag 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 aragtidaa lagu tooganaya. Yaa ku dagaalamaya marka? Yaa toogtay kuwa calanka Ruushka wata? Yaa toogtay? William Ruto maa toogtay? Maya. Yaa ku dagaalamaya meesha? Warsaw iyo NATO. Marka warka uu ku dhacay soo maa waa Ukraine oo kale, waa Kenya. Hadda ka hor aan kuu sheegay. Marka waxaan ku dhahay Africa waa lagu dagaalamaya, waa lagu tartamaya. Dagaalkaasi waa kan Xuutiyiinta hadda, waa kan ma arkayse badda soo gaaray. Kenya waxaa ku dagaalamaya, ma arkayse, macnihii Waarso iyo Naataa ku dagaalamaya. Haddaad macnihii saxafi aad tahay, diblomaasiyadda aad shiishay oo macnihii adduunka siduu u socda aad la socotid, waa sidaas. Marka waxaan rabay dadkayga Soomaalida ah, Afrikaanka oo dhan walaalaynu nahay, laakiin dadkayga Soomaalida inaan u digo. Labaa iga qusaysa. Kow, meeshaasi dad Soomaaliya ku nool oo ka tirsan Kenya oo qabiil walba leh. Soomaaliya haddaan ku dhaho inaan kuu kala qaado, adi ha doonin. Hawiyaa ku nool oo Kenyaan ah, Soomaali Kenyaan ah, Daarood baa ku nool, waa kuu kala sarifaa. Digil iyo Miriflaa ku nool, Danwadaag baa ku nool oo Soomaali Kenyaan ah, Dir baa ku nool, May iyo Maxaabaa ku nool. Kow, kuwa meeshaasay degan yihiin Soomaali Kenya wa oo dalkaasi hadduu burburana macnihii waxbay ku leeyihiin, hadduu dhisnaadana waxbay ku leeyihiin, siyaasadday ka mid yihiin. Qaarna waxaa weeye shanta qaaradood, xataa kuwii gudaha lacagta kala cararay meeshaasay la tageen, madax iyo majaba, oo macnihi dukaamaan dhisannay, guryaan dhisannay, hanti baan gashannay. Meeshaasi fawdo hadday ka dhacdo, baangada laysu soo qaato sida maanta dhacday oo kale, qiyaas 100 dukaan Soomaalida keliya, 100 dukaan ayaa la sheegay in la jabsaday maantay Soomaali leedahay, oo aaggan Yusra iyo ma arkayse macnihii Lubuli meesha la yidhaahdo iyo meesha macnihii supermarketkan wey CBD la bililiqaystay oo idaacadaha aad ka arkayseen. Imisa hantibaa khasaartay maantay? Macnihii Kenyaanka kale marka laga yimaado, Soomaalida keli ah imisaa khasaartay? Okay, maxaan marka digayaa? Waxaan digayaa maadaama dukaamo kale oo aad u fara badan ay noo dahan yihiin hadda oo aan la taaban oo ay noo dahan yihiin, arrintana ma arkaysa Islii weli aan soo gaarin jabsashada, oo haddana emergency security la soo rogay, haddaa bannaanka isku baxdid mudaharaad Waarse iyo NATO ay meesha isku hayaan, haddaa ku dhex dhunto oo madaxa lagu fujiyo, waa adigaa naftaada waaye. Xataa Kenyaanka nafsadooda shacabka ah qaar waa daacadaan ku dhahay, laakiin mudaharaadka waxaa gadaal ka soo riixaya BRICS, waxa wax tooganayana waa NATO. Marka ha ku dhex dhumina idinka, guryihiinna gala. Hantidaasi ma arkayse macnihii Allay leedahay, macnihii haddii la boobana sida dadka kalea ku jirtaan. Awalaa khaldoonteen, dalkiinnii Soomaaliya ayaa diideen inaad dhisataan oo ma arkayse dhismahana wuxuu ku yimaadaa nabad. Haddii aad i nabadgelin weyday, aan ku nabadgelin waayey, aad nabadgelin weyday, ay ku nabadgelin weyday, aan isnabadgelin weynay, islaamnimo annagoo sheeganayna. Nebi Maxamed "Aslim taslim" buu yidhi. Macnihii Islaam waa nabadgelaysaa. Aslim taslim macnaheedu waxaa weeye islaamnimadu adiguna nabad bay ku siinaysaa, qofka kalena nabadgeliyay siinaysaa. Macnaheedu maan islaamnimadu adiga in nabadgelyo ay ku siiso, qofka kalena aanu kaa nabadgelin. Marka annagaa diidnay in aan macnihii isnabadgelinno. Nabadda ayaa barwaaqo walbana horseeda. Marka nabad ay jirto, waxaa weeye shidaal baa la soo saari karaa, ganacsi baa la samayn karaa, biriijyo ama buundooyin dalcadaa la dhisi karaa, hanti walbaa la samayn karaa. Taajirnimadu waxaa weeye, ma arkayse, macnihii waa nabad. Jannada haddii nabad aan jirin, maxaa ku abaalmaraysaa? Maxaa, ma arkayse, macnihii see u seexanaysaa? Naarta ma nabad baa taalla? Maya, nabad ma taalle. Ee naarta xanuunka waxaa keenaya waa nabad la'aan. Naftaadii ma nabadgelayso, ma arkayse, macnihii jirkaaga ma nabadgelaayo, laakiin jannada jirkaaga iyo naftaadaa nabadgelaya soomaan. Marka Qur-aankana in badan buu ku sheegay nabad. Haddii nabad ay jirto, nolol waa suuragal meel walba. Waddamo waxaa jira bad aan lahayn, webi aan lahayn. Anigu waxaan tegey waddamo badan oo lockdown ah, waxba aan jirin. Yurubta bari oo kale waxba ma yaalaan, waxaa weeye waa dhagaxaan, xataa beero ma leh, haddana nabad bay ku nool yihiin. Waa bad male oo ma arkaysa macnihii beero male, khayraad male, eber, haddana nabaddaasay ku nool yihiin. Annagana dahabaan haysannaa, badaan haysannaa, webiyaan haysannaa. Kenyana waxaa weeye hantideenna waa geysanaynaa. Xataa madaxweynaheennii dalkiisi kuma kalsoona. Dhulka wuu beecin, Tanzaniya ku shubi, Kenya ku shubi, Gabonu ku shubi, South Africa ku shubi. Soomaalidu maalin walba waxay dhahdaa South Africa waana lagu dilaa, dhagaxaana lagu dilaa, waana lagu gubaa, haddana kama soo dhammaadaan. Dalkiina waa dhisan weynay oo dhismaha nabadda ayaa ka horraysa. Nabaddii waan isu diidnay. Magaalo marka la joogana xabaddiyaa la isu haystaa, haddii baadiye la joogana banka cidlada ah, gabadanada gabaahiir waan islaynaynaa. Hadda waxaa u dambeeyey Sure iyo Mareexaan, meel bannaan ah ayay isku baabi'iyeen. Macnihii taraag dhul waa Ceelgaras iyo inta u dhexaysa Dhuusamareeb, Murursade iyo Habargidir waxba iskama reebin shalay. Sacad iyo Leelkase, Bandiiradley waa ban gelgelimo waay, beer kuma taallo, qaradameer xataa kama baxo, Digil falfaliira kama baxdo. Goldogob ilaa inta u dhexaysa baabah saqiiradaa la iska dilaa. Marka annagaa nabadda diid. Marka Soomaalidu waxaan u sheegi lahaa, nimayow, hantidan aanu dhigayno dibadda, dibadda hanti waa la maalgashan karaa sida caadada ay tahay, laakiin waa marka hore dalkaaga the first priority, macnihi dalkeenna inaan dhisanno, nabad aan qaadanno. Marka statekeenna uu noo dhisan yahay, markaasi kadib haddana dibadda waan maalgashan karnaa. Laakiin dalkii aan dayacnay, markaasi waxaanu maalgelinaynaa dal shisheeye. Haddii waxaaga lagaa qaato, xataa dowlad la xisaabtamaysaa dalkaasi ma jir, ma haysatid. Adduunka fiiri, dadka shisheeyaha ah marka waddan kale ay tagaan isla markii, hadda ma aragtay Israa'iil markii iyo Xamaas ay isdagaaleen, dad sanaan baa jiray meeshaan Xamaas, macnihii diyaarado deg degaa loo diray. Poland diyaaraday diratay, dadkeedu way la soo baxday. Yacni lama diidana dal shisheeye in la maalgashado, laakiin waa inaad leedahay dowlad, waa inaad dalkaaga uu kuu dhisan yahay. Laakiin annaga dalkeennii waa soo gubnay, dal kaleaan dhisaynaa. Okay, shisheeyaha kula jooga dalka shisheeye aad joogtid, haddii burbur uu yimaado waddankaasi, qolo walba dowlad, macnihii qolo walba dowladdeeda diyaaraday usoo dirsan.
Hantida qof walba uu ku leeyahay, macnihii dowladooda ayay soo marsiinayaan. Ani hantiga intaas iga taalla, waa lala xisaabtamaa dowladdaas hadhowdii haddii macnihii. Laakiin annaga fiiri, maantay hadda haddii la yidhaahdo Kenya ajanabiga ha ka bax, haddii la yidhaahdo way burburtay. Maraykan diyaaraduhu usoo dirsan dadkiisii, Ingiriis dadkiisii, Nigeria dadkeeda, Hindiya, Imaaraad, Qatar, Bakistan, Iiraan, macnihi Norway, Sweden, kulli. Laakiin Soomaali dowladee haddii wax loo gurmanayo, kuwii Libiya macnihii ee 10 sano ku jiray ama 5 sano ku jiray oo xabsiyada macnihii qaar Tanzania ku jira oo iyagoo Soomaalida masaakiinta tahriibaya oo xataa xabsiyada rag iyo dumarba waa lagu farxumeeya. Hadda qaarkood bacyaa lagu dhalaaliyaa, lacag keen waryaa, tas bac inta la shido ayaa loo gurman lahaa. Dowladdii gurman lahayd qubuurahayba faagaysaay, lafahay la baxaysaabe, ma og tahay taas? Marka yacni horta dagaalka Kenya dagaal caadiyo dowladda intay cashuur isaga darsatay, ma arkayse, markaas kadib shacab ay mudaaraadeen maahan. Dagaa macnihi dowladda inay cashuurta ku darto waa laga shaqeeyey. Dowladdii ka horreysay oo ninkan ay ishayeen ayaa ka shaqaysay, isbaaray u dhigeen, isagana isbaaradii ayuu ka tallaabsanaya. Waxaana inay imaanayaan way ogaaye, wuu ogaa. Okay, taana waa kuu sharaxay. Marka hadda waxaad og tahay sababta mudaaharaadkan uu u dhacay, waad og tahay inta ku dhimatay, waa og tahay mudaharaadka macnihii inuusan iska imaanin oo isaguna macnihii benziin lagu soo shubaayo, gacan kale ay ku jirto, waad og tahay. Waxaad og tahay sidoo kale, ma arkayse, in cashuurtan sababta loogu kordhiyey ay tahay yacni dayn Kenya lagu leeyahay oo laakiin la siyaasadeeyey. Intaasi waad og tahay, soo ma? Intaasaan u soo galay, ma arkayse, wax kale umaanan soo gelin. Waxaan rabaa inaan ku daro marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda aan kula hadlayo caawa amnigiisu ma sugna. Intaasi dhaafi maayo, sheekadiisu way culus tahay. Wallaahi been kuuma sheegaayo. Xalay macnihii waxaan kuu sheegay madaxweynaha in naag sixiroolo ah, ma arkayse, uu u tegey uu ku yidhi amnigayga waa ka baqaayaa, wax ii fiiri. Naagta ay ku dhahday 90 beri ugu badnaan, adiga ugu yaraan 2 bilood ilaa iyo 3 bilood gudahooda waa lagu dili doonaa. Waxaana ku dili doona, ma arkayse, nin ka tirsan qabiilka Raxweyn ama nin ka tirsan qabiilka Majeerteen ama nin ka tirsan qabiilka Habar Gidir. Saddexdaasi qabiil midkood ayaa ku dili doona inay u sheegtay. Sidaasaan idinla wadaagnay. Uuna ciidamo weydiistay Maraykanka iyo Turkiga, iyagana ay ku dhaheen saaxiibkaaga Ismaaciil Cumar Geelle weydiiso. Intaasaan idinla wadaagay cawada. Marka haddaa rabtiin igu beeniya, magaalada Muqdisho waddooyinka qaar ma xirnaayeen oo madaxtooyada muhiimka u ah? Haa iyo maya. Hadday xirnaayeen oo dadka lugaynaya lagu saxariirinayay iyo mootobajaajka dadka maantoo dhan macnihii qutulyoomka soo raadsaday guryahooda u socday lagu dhibaayay, haddaad aragteen madaxweynaha naftiisa u baqaaya, cawada xaaladiisu khatar bay ku sugan tahay. Yaa toogan doon ani mooji dhano, laakiin wuu baqaayaa. Sidaasaa loo xiray jidadka. Haddii jidadka aan la xirinna iisoo sheega, hadda igu beeniya. Haddii jidadkaasi la xirayna amniga madaxweynaha loo xiray. Intaas waa iga haysaa soomaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ammaankiisa caaw ma saxna. Waxaan rabaa sabuuradda inaan fiiriyo dad Xamar jooga hadday jiraan. Dadka Xamar jooga waxaan weydiinayaa, waddooyinka qaar caaw ma xirnaayeen iyadoon sabab aan la sheegin, roobabna ay macnihii daadad ay dhigeen Xamar la og yahay? Dadka awalba waddooyinka way ka xidhnaayeen soomaan oo roobabaa jiray. Okay, laakiin haddana xiritaan waddooyinka ma loogu daray saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah magaalada Muqdisho? Sheega dee, ma sheegtaan haddaa Xamar joogtaan. Ani Xamar ma joogi, laakiin koraan kala socdaa. Ya sabuuraddan sugayaa. Walaalaha waxay leeyihiin haa, haa. Cismaan Maxamed Cumar haa buu yidhi. Maxamed Sheekh wuxuu yidhi haa, waddooyinka waa la xiray qaar ka mid ah. Sax. Abuukar Maxamed wuxuu yidhi way xiran yihiin. Maxaa loo xiray? Dowladda ma kuu sheegtay? Dowladda ilaan inay kuu sheegto, laakiin aan hadda kuu sheegayo wax kale looma xirin. Arooska gabadha madaxweynaha ma ahan.
Madaxweynaha aroosi maayo, naftiisu u baqaaya caawa in la dilo. War sirdoonaa loo sheegay, caawa lagu dili rabaa ayaa la yidhi. Xasan Sheekh Xasan Macalin haa buu yidhi, way xiran yihiin. Cabdi Macalin wuxuu yidhi way xiran yihiin waddooyinka. Maxamed Sheekh wuxuu yidhi way xiran yihiin. Cadey Cabdi haa bay dhahday. Xuseen Yuusuf haa buu yidhi. Cabdicasiis Sheekh haa. Sababtaasay waddooyinka u xiran yihiin marka. Yuusuf Xuseen Yuusuf, okay. Cabdisalaan Xamse wuxuu yidhi way xiran yihiin ustaad haa. Cabdullaahi Cali Faarax wuxuu yidhi sax haa, way xiran yihiin waddooyinka. Soomaaliya maba joogaba. Okay. Axmed Jaamac wuxuu yidhi Soomaaliya ma joogo. Qaali Yare Aalta wuxuu yidhi haa. Ibraahim Xuseen wuxuu yidhi haa macalin. Okay, way qirayaan dadka kolley Xamar jooga. Ma arkayse maanta adduunku waa hal guri. Ma arkayse waxba lama macnihii qof shanta qaaradood, macnihii qofkii xataa been sheega horaa laga ogaa karaa. Cabdullaahi Cali Faarax, Xasan Nasiib wuxuu yidhi haa, way xiran yihiin ustaad. Ma arkayse Yacquub Maxamuud Maxamed wuxuu yidhi haa, waddooyinku way xiran yihiin. Waddooyinka sababtaasaa loo xiray marka walaalayaal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa naftiisii u baqaaya caawa, baqdin baa haysa. Adir ina wuxuu yidhi okay, ma arkayse fulaysana hadda inuu fulaya aniga macnihii isagay u taalla, laakiin aniga haddaan ahay weriye wixii jira inaan sheega waay soomaan. Waddooyinka Muqdisho caawa waxaa loo xiray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa naftiisa u baqaaya. Shacabka haddii la rabo markaan live sheegno si kale ha ugu sheegaan, ha dhahaano macnihii waxaa loo xiray maalinta xorriyadda iyo xorriyad lama gaarin. Damuljidii beentooda waa taqaanaan. Marka xaqiiqada sidaa loo taabto meel kale ay shacabka afka u saaraan, waxay dhahayaan maalinta xorriyadda waddada loo xiray. Xorriyadda waddada loo xiraayo maxay tahay? Biyaaba fadhiye, waddooyinkan awlay xidhnaayeen. Waay xorriyadda Xamar oo dhan maa la xiraa mise haddii la xiraayo xataa ma qayb ka mid a qaybta madaxtooyada keliya maxaa kusoo beegaya in la xiro ku aadan ee muhiimka ah? Naftiisuu u baqaaya caawa. Waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya inay disho ka baqaaya. Aniga waxba kuu qarin maayo sababta Itoobiya halila heshiisiye uu leeyahay. Itoobiya sirdoonkeeda gaashaandhigay ku jiraan, madaxtooyaday ku jiraan, meel walbay ku jiraan. Nag in la siiyo ka baqaaya. Wayna u sheegeen taliyaha militariga ugu sarreeya Itoobiyaanka waraysiu dhiibay bilooyinka hor soomaan. Wuxuu yidhi annaga markii baxa la yidhi annaga 60% dalka annaga haynuu yidhi. Dowladdan hadda Xasan uu ku faanayana madaxtooyada annagaa geynay, waana runtood. Calanka iyadoo madaxtooyada loo diidan iyagaa geeyey. Marka qofkii calankaaga madaxtooyada geeyey iyo dowladnimadaada inuu sirdoon kugu leeyahay ma diideysaa? Ha, wuxuu yidhi Muqdisho dowladda ha fadhida hadday rabta, laakiin annagu goboladan Mayland iyo Hiiraan iyo heshiisaan kula jirnaa, dadkaana na raba, dalkana waa federaal. Ha, federaal waaye, federaalka qaybahana na raba, amnigaan iska kaashanaynaa. Ha, dowladda Xamar, Xasan dowladdiisa ha joogto, Xamar ha u fadhido hadday u shaqaynayso, ama ha ku burburto ama ha u shaqayso. Si cad buu u yidhi taliyaha milatariga Itoobiya. Mise been baan sheegayaa? Marka wuu og yahay fulay xantiisa ma mooga. Nimanka Itoobiyaanka ah sirdoonkooda iyo sida ay macnihii ugu milan yihiin dowladda wuu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Itoobiya haddii toos ay isu dagaaleen inay u dhammayn doonaan ay ka dhowi karin, ila Etoobiyaan ma dilay, laakiin qof Soomaaliya dilay, balse laakiin Itoobiyaanka gacan ku leh, Itoobiyaanka saraakiil fara badan bay macnihii lagu tabaa, waad ogtihiin. Marka sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud nin weyn wadkiisu wuu yaqaanaa. Durba wuxuu iska soo jaray Itoobiya aan la heshiiyo. Shalaa u dambeysay daraad wuxuu lahaa waa cadow. Idaacadda intuu soo istaagay, Itoobiya waxba ma diidanin, walaalahoodaan nahay, ha ha, waxba ma diidanin, walaalaa nahay. Daraad muxuu ku lahaa? Cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Itoobiya, ha lala dagaalamo. Niman jenaraalle iyo saraakiila la qalday iyagoo oynayaan ujeeda. Been baa ku oyseen, ha, been baad ku oyseen. Ninka macnihii idindhaha ee dalkiina Itoobiyaanka ka difaaca isagaa u dhuumanayo, dabada u dhiganayo. Ani daba dhigashana macnihi aan dhihi karaa cay maahan, cay ulama jeedo, laakiin xaqiiqo waay. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee la rabay in macnihii midnimada iyo qadiyadda Soomaaliya kitaabka uu ku dhaartay yacni uu uga horeeya shacabka la doonayay, haddii isagii ma arkaysa macnihii uu dabada u dhiganayo oo dalkii uu dhiibayo oo badihii uu dhiibayo, maxaan ku tilmaami karaa walaalayaal? Sharafta iyo karaamada u dhiman qofka madaxweynaha haddii ma arkaysa integrity-ga uu ilaalin waayo iyo sovereignty-ga waa maxay? Isagaa masaajidka istaagay, Isagaa yidhi Itoobiyaanka waa cadowga koowaad iyo Al-Shabaab, shacabka la dagaalama. Masaakiin fanaaniina lasoo kiciyey, masaakiin wiilala lasoo kiciyey, gabdhaa lasoo kiciyey, hooyooyina lasoo kiciyey, baabuuraa la saaray, waramaa loo dhiibay, fallaaraa loo dhiibay, dhoolotusyo sameeyaa la yidhi, waa baaberiyey biliqs. Siyaad Barre wayna caayaan, haddana heesihiisana way wataan. Kaaga sii daran, markii ay bahasha ka gasho heesihii Siyaad Barre, inta fanaaniin ay soo Safaan ay hoos uga daarayaan, waxaad u malaysaa inay hadda qaadayaan heesihii Siyaad Barre. Tayadooda xataa ma qaadi karaan. Fiiriya, Siyaad Barre toddobaatameeyadii, macnihii kobolladii waa beri iyo Onkod iyo wixii uu sameeyey, kuwiyaa weli lagu meelmoodaya. Qabyaalad marka la rabo, sheekada markay kululaato oo qarannimo ay gaadho, ay iyagu fashilmaan, macnihii heesihii Siyaad Baraa lasoo qaadana. Marka ka horeysana waxaa leeyahay keligii taliyuu ahaa, saasuu ahaa, kanuu ahaa. War adigu naqshad cusub xataa maa la timaadid? Waabaaberiyey bilixsan arooryo suuban maalin boqoraa dhan. Maxaakiimtiina saasay ahayd, say u lahaayeen Siyaad Baragaal uu ahaa, aayaduu beeniyey, kanuu ka dhacay, askartiisi shaarbayaashana waa in la dilaa, dalka Islaam weeye. Ma arkayse Ajakis filimaantii uu fasiray oo ma arkayse munkarka intuu ka saaro barakula uu dhihi jiray sanamka oo toosin jiray diinta uu ku ilaalin jiray, intaysan iyagoona u digin ayay ka jajabiyeen idaacadihii hees Usama nacam Usama fi jadiiji waa la saaray. Idaacadihii Etoobiya iyagaa daandaansaday. Etoobiya Adhisababaan ku tukanaynaa markay dhaheen, tarabuunka Indhacadde uu sidaa ka yidhi, Itoobiyana ay sii kacsatay, Baydhabo ay ku soo shubtay 70,000 oo askari Tigree. Cabdullaahi Yuusufna dowladda Baydhabo ay fadhido 70, 30,000 oo Raxweyne uu qortay, 3,000 oo Hartiina uu keensaday. Isla markii ciyaarta hadday kululaatay, generaaladii la dili jiray oo macnihii qaraha laamiyada ku jeexayay ay soo ururiyeen heesihii, waxay dhaheen waa fasax. Marka idaacadda Horn Afrique iyo Capital Voice oo Habargidir ay leedahay, cayr Falastiintan hadda ma arkaysa Abgaalka u dhalatay xataa ka shaqayn jirtay, oo ma arkaysa VOA da laanta af Soomaaliya maxaa ka shaqaynaysa, ninkeeda cayrka ahaa lahaan jiray Cabdisalaan oo hadda ka hor qarax loo geystay, ra-iisul wasaare ku-xigeenna noqday, macnihii idaacado uu lahaa ayaa macnihii heesihii markaasaa la fasaxay. Maxaakiimtii way joogtaa hadda, iyagoo joogay heesaha diideen, haddana iyagoo joogay fasaxeen. Maxay sameeyeen? Nebi Maxamed 15 sano cunug ka yar dagaal ma gelin, wuu u diiday jihaad. Iskuulaadkii 10 jirada xataa waa la raafay, gala daynuna waaraadyaa lagu qaaday, candhamaydlayaala lagu qaaday, yudiya lagu qaaday, waa lagu shubay heesii, waa la sii daayey. Godadada dhulkeene habeenkay gilgilaatee. Siyaad Baraaba macnihii heesahaasi lahay, adi ma iska daysid? Maya, hadda waa loo baahan yahay, la jiifiyaano bannaan. Ee shalay soo heesaha xaaraan way, soo maadan jajabinaynin? Maya, hadda daruuri waay. Jihaad mushakala inoo keeneen. Maqaayadaha marka la tago waxaa la arki jiray iyadoo ma arkaysa macnihii kabalyeriga markuu ku yimaado, hayaayo hayaayo, waxaan hayaa bariis iyo baasto, hilib ari, bokajin, suqaar, caano iyo forlaato ku dhahayo iyo federation. Federation macnihiisu waa maxay? Half bariis ah iyo half baasta ah, bariis iyo baasta la isku soo laaqay oo lagugu soo shubay hal weel ayaanu niqiinay. Soomaan waayahay. Dheecaan dheecaanna lagu leeyay. Dheecaanku Islaam allow ma dheecaan waraabaa mise dheecaan nimeed waay mise dheecaan naageed? Odayaa laga sheegay hadda kahor, dhecaan dhecaan maxaa waayu yidhi, dhecaanka aa sheegaysa, dhecaan dhecaan ma wax dhecaamaa maxaa waaye? Oday baadiye laga keena, maqaayad la geliya, dhecaan ma kugu soo dara adeer? Dhecaan dhecaan maxaa waaye? Dhecaanku ma dhecaan nin baa, dhecaan naag ba, ma boog ba? Marka intay reer baadiyeena khatar dhib badana, intay qaadeen dhalinyaradii ay iidaal iyo daynunay ku shubeen, waana loo yeertay. Kulaha yaa idin yeeranaya? Idinkuwii daarihii fiiqday leeba tiiray, cimaamado qaatay, yaa idin raba? Kulaha waana loo yeertay. Islaamka waa loo baahan yahay. Yaa ku yeeran adiga? Gocoso iyo doofaaraba isku dagaasha, yaa adiga ku raba? Waana loo yeertay. Ilaa iyo Bandiiradley waxay ku tageen, waana loo yeertay. Haye, ma laydin ma Raxaweyna idinka idin yeeranaysa? Ma Daarood oo dowlad madaxweyne ka yahay Baydhabo fadhiyaa idin? Ma Cabdillaahi Yuusufkii oo dhuudo iyo saliid aad kula dagaasheen ilaa iyo ku taba weyne iyo Xasan Daahir Aweys tii uu ku soo dhiga loogiya, ma adig ku yeeranaya? Waana loo yeertay. War hoy jooga iidaal iida, waana loo yeertay, waana loo yeertay. Yeerasho wanaagsan, yeeris wanaagsan. Maxaa dhacay he? Cabdibalayaasha way isdaba dhigeen, mikrofonay ku xireen. Cabdibile waxaa saaran wadaaddo gar waaweyn Oo guryo dado oo xaaraana degan, jihaad ma ka dhaxaya qof guri dado oo xaaraana haysta? Rasuulka sowma dhihin horta macnihii salaadaada waxaa lagaa aqbilayaa guri xaaraana marka guri xalaala aad degan tahay, labiska aad xiran tahay uu xalaal yahay, dheecaamka beer dadu haystaa, guri dadu haystaa, guri dowladeedu haystaa, wax duul Soomaali oo dhan ay leedahay. Markaasuu ku leey waa jihaadayaan. Waa been. Hantidan dadow dowladnimo iyo nidaam ay diidan yihiin, isla xisaabtan ay diidan yihiin. Markaas way diidanayeen federalismka. Soomaaliya Soomaali baa leh. War Soomaaliya Soomaali baa leh. Siyaad Baraa ku yidhi dhulna ku dejiyey uusan lahayn oo macnihii Dajuuma iyo Sablaal 75-tii dhulka Digil iyo Mirifle kugu nooleeyey, kiina waa diiday. Markaasa haddana isagiina ma ogoli baa leedahay, dictator uu ahaa. Haddana Soomaali Soomaali baa leh. Ninkii isla markii iyagoo heesaa diidanaa waxay soo saareen ninkii kala saar lahow, ninkii kala siib lahow, ninkii si xun u fakero aday daarihiina way fiiqdeen, aday taladii ku saagto sideed mooday. Kaaga sii daran heesta ay soo qaadanayaan, ninka qaadayna waxuma ogola, ma dhibaan waayay leeyihin. Bal adiga weligaa ma aragta adiga ninkiina macnihi codkiisa way isticmaalayaan, mana geeyana way kuleeyihiin, waa ma dhibaan bay kuleeyihin, waa boon bay kuleeyihiin. Haddana macnihii kama tanaasulayaan markay dan ka gasho, macnihii madhibaankii heestiisana macnihii way ku awrkacsanayaan. Hadda fiiriya, ninkii kala tag laho war adigaaba dowladnimada diiday, adaa federaalka diidan, adaa dowladdii la dagaalamay, adaa daarihii fiiqday, haddana saasay tahay mujrimnimadooda, akaabir diinulkaabtinimadooda. Ninkii cimaamadna way wataan, ninkii kala siib lahow, ninkii kala saar lahow, ninkii isa suur lahow, ninkii kala qaacad lahow, ninkii kala geyn lahow, ninkii si xun u fakero. Dowladayna diidan yihiin. Aday taladii ku seegto sidaad moodaysa maahay. Caruurtiina way geliyeen, dagaalay geliyeen. Nebi Maxamed wuu diiday xataa. Ilmihii markay ku shubeen marka maxay bilaabeen? Microfon waxaa ka yeeray Cabdibilaad, haya cala jihaad, haya cala jihaad, haya cala jihaad, haya cala jihaad, haya cala jihaad. Tan ku dheganna godadada dhulkeene habeenkay liqliqate, ama geeriya dhiig ama guushii nolole, daaroodna ma qabsanaayo. Waa jihaad mushakal ah. Kaaga sii daran, ilmihii waxaa lagu soo riday xabad iyadoon lagu dhufanba. Etoobiya markaas waxaa loo fasaxay Waqooyiga Kuuriya, soo ma taqaanaan, oo fasaxan oo macnihi mamnuucan hubkeeda ayaa loo fasaxay Meles inuu ka soo iibsado hub. Waa hub daran. Haddee ilmihii iyagoon xabadba lagu dhufanin iidaal iyo Daynunay marka la geeyey, hubkii la soo riday qaaraa waashay, waali ilaahi hadda way wada waasheen, xabad iyadoon lagu dhufan, macnihii daryanka hubkaasi daraaddiis. Maxay sameeyeen nimankii marka hogaaminayay? Waaraadyaday ku ururiyeen. Markii hore way geeyeen soomaan, haddana haddii lasoo jabay inay soo qaadaan soo lama rabin. May, xaramkay aadeen, waxay dhaheen xaj baan aadnay. Bal adiga diintaas ka waran. Jihaadka qur-aankuu ku yaallaa, jihaad taagan xaj ma macnihi ma ansaxaya? Walaalayaal, culimada aawe? Jihaadkii oo taagan xaj yaa fadli badan? Saddex masaajid baa ugu fadli badan salaada marka la tukado, saddex meelood waa xaramka nebiga, ma arkaysa, iyo Baytalmaqdis iyo Madiina sooma, saddexdaasaa ugu fadli badan. Waxaa kasii fadli badan furinta jihaadka askariga taagan, xabad ma ridin yaa, taagnaanshaha uu taagan yahay halka salaad uu ku tukado ayaa waxaa macnihii 100,000 ee salaadood ee ma arkaysa Maka iyo Madiina iyo Baytal macnihii Maqdis, saddexdaasi masaajid oo qur-aanka iyo xadiista macnihii nebiga uu noo caddeeyey inay ugu fadli badan yihin in lagu tukado, waxaa ka fadli badan jihaad fii sabiilillaahi aya dhab ah adoo taagan in ma arkaysa hal salaad aa ku tukatid masaajidadaasi aa ku tukatay, salaadana ka fadli badanaa la yidhi. Jihaadkii sidaasi ahaa hadday ka dhab tahay, Indha Cadde, Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, kulli xaramkay xajaan aadnay dheheen. Ilmihiina way la soo waalay, dhaawac iyo dhimasho. Wuu soo noqday Sheekh Shariif, Kudhaa iyo meelahaasuu galay. Abuu Cutayba markii la dilay, biyaan soo dhaaminayaa uu yidhi. Caagag buluuguu soo qaatay isagoo biyo u dhaaminaya. Maxaa lahayd Jendayi Frazer oo waxaa la arkay isagoo hotel Kenya ku yaalla kula shiraayo. Kadibna cimaamadii wixii uu iska qaaday, ayar ayar suit Oo bilaataay ah, sidii Axmed Najaad oo kale kobi, sida uu sheegay aqoon-yahan Muxsin Xabiib. Xasan Daahir Aweys wuu xanaaqay, isagana wuu ka daba tegey Eritrea. Anaa tegey markaasi, aniga suxufi Soomaaliya waxbaan baaraa. Waxaan ka degay Eritrean ka degay aniga markaasi si aan u ogaado. Fiiriya, baarlamaankii soo xanaaqay, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagana muqaalifo ku noqday madaxweynihiisii soo baxay dalkan Itoobiyaanka intuu usoo fasaxay xagga u gooyey, baarlamaanka xorta la baxay, isagana meeshuu tegey. Markay meesha tageen, nin kasta afar afar gabdhood oo naasabixis ah oo mulay ah, digriiga oo 45 maraaya ayaa qolal eesiile loo geliyey. Ka sheekee, waa Xasan Daahir Aweys, waa Sheekh Shariif, waa Shariif Xasan. Idaacadda BBC dana maxay ka leeyihiin? Yuusuf Garaad baa jooga, ninka baabaanshe. Maxay ka leeyihiin? Carwo mani carwo tawba, ha tawba, ha waa la biliqaysanayaa, jihaadka ha la galo, dalka yaan laga cararin, yaan la bixin, waddan gaala xaaraam weeye, waddankaaga lagu soo duulay inaa aadid. Iyagu xaggay joogaan? CSF warqi muslim miya? Kaaga sii daran, aniga markaasi waxaan goobjoog u ahaa, aan arkay Xasan Daahir iyo gaalada gala la jihaada ma leeyihiin. Xigtada, qaraabada, aqrabada ugu dhow Xasan Daahir, Habargidir marka laga yimaado, Cayr laga yimaado, reer ayaan la soo maahan. Weliba reer ma arkaysa macnihii isagu ciyow inuu yahay baan u malaynaya. Baxar Dhabe jufada ugu hoosaysa 200 oo qofood oo qoysas leh iyo caruurahooda ayaa diyaarad intoo loo soo saaray waxaa laga soo dejiyey Masawac meelay dhahaan, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn oo baddana ku dhex taalla, oo meeshii ciidamada Soomaaliya hadda lagu tababarayay, oo ma arkaysa Eritrea. Meeshaasi meel 7 kilomitir u jirta waxaa ku yaalla cam 91-dii la furay oo la yidhahdo Mukulli. Kaamkaasi tareennadii hore oo dhuxusha ah ayaa isaga kala goosha magaalada iyo Mukulli. Waa meesha Soomaalida ugu badan laga soo qaado, macnihii Canada iyo Australia iyo New Zealand. Waddan kasta markuu qaxooti rabo inuu qaato, qaxootigu safay ku jiraan, teendhooyin bay.